Gudoomiyaha jaaliyadda guud ee Somaliland ee Jarmalka, Mudane Maxamed Deeq Ciise, iyo sidoo kale
guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID,
Sugule Maxamed Sugule iyo Cabdisalaan Sheekh Maxamed ayaa kulan ay isugu yimaadeen baaq ugu diray xukuumadda, ganacsatada iyo sidoo kale shacabku inay berber istaagaan kana qayb qaataan samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaana
Waxaan kaloo ugu baaqayaa cid kasta oo reer Somaliland ah, hadday ganacsato tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday xusbiyo tahayba, inay dadkooda la dareen noqdaan oo ay u gurmadaan. Maanta maalintii shilinka la dhimaye weye. Maanta maaha maalintii shilin shilin lagu dareeyey maaha, waayo ay tahay nafihii aad ka dhex ganacsanayseen ayaa dhimanaya. Aynu u gurmano dadkeenna. Aynu waxa weeye maanta looma baahna inaynu wax kale aynu focuska aynu saarno sidii aynu ugu gurman lahayn dadkeenna oo aynu u samata bixin lahayn.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa bulshada reer Somaliland ee daafaha caalamka ku nool in dalkii iyo dadkiiba ay ku jiraan xaalad samata bixineed. Aynu u baahnay inay bilaadantinimo iyo humanitarian isugu gurmano intii dad shisheeye dowlado kale naga gacan qaban lahaayeen ee dalkeena u gurman lahayn, inaynuga horeyno cid walba gacmaha isqabsano oo dhibaatada isla dareeno. Arrintaa abaaraha markaan ka yimaado, xisbi ahaan waxaanu u sameynaynaa tendency iyo sidii aanu dadka u samata bixin lahayn inaanu ka qayb galno, haddaanu laamiya dabadda nahay iyo haddaanu gudaaba nahay, oo aanu abaarta la dareeno, dadkuna biyo iyo cunno gaadhsiino iyo hoy. Arrintaa marka laga yimaado, waxaa kaloo aan baaq u diray xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse uu yahay hogaaminta. Waxaan leenahay, madaxweyne, adduunyadu marka dhibaata timaado waxaa samata bixiya xukuumadda dhisan oo mas-uuliyadda qaata sidii loo maamuli lahaa iyo sidii maganaysa wax looga qaban lahaa. Mucaaradka ka hor adiga xilka saaran ee madaxweyne.
Labada guddoomiye, guddoomiyaha Wadani iyo guddoomiyaha Kulmiye, guddoomiyaha Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, oo aanu ka wada hadalnay arrimihii abaaraha oo ah markii ugu dambeysay ama wejigii ugu dambeeyey. Wejigii hore koobaad isagoo gaadhay dalkii oo jaaliyaddu ka soo qayb qaadatay, alxamdulilah. Maantana waxaa weeyaan wejigii ugu dambeeyey iyo gabagabadii aanu ku wada jirno labada xisbi mucaarad oo kala shaqeynaya jaaliyadda sidii saxda ahayd ee wanaagsaneyd ee ugu quruxda badnayd nagala shaqeeyey. Labadooda waanu mahad celinayaa, waanay mahadsan yihiin sida wanaagsan ay u soo ajiibeen kulankii aan isugu yeedhay xisbiyada mucaaradka. Labadooduba waan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay jaaliyadda ula shaqeynayaan, u garab taagan yihiin jaaliyadooda, gacmooda jir bay markasta wax ku gooyaan, waanay mahadsan yihiin. Annaguna waxaa nagu waajiba haddaanu jaaliyad ahaan nahay xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka iyo dadka reer Somaliland ee jooga Jarmalka inaan si fair oo cadaaladda ugu wada shaqeyno, hadday tahay abaaraha, hadday tahay caawimo kale iyo hadday tahay muxuu ahaa arrimaha Somaliland sida qadiyadeeda in laga hadlo kale, inaanu u taagannahay oo aanu ka run sheegayno kana midha dhalinayno arrimaha Somaliland iyo qadiyadeeda. Dhammaan dadka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka iyo xisbiyada mucaaradka, xisbiga Wadani, xisbiga UCID iyo xisbilxaakimka oo isaguna in badan nala soo shaqeeyey oo howlaha jaaliyaddana nagala shaqeeya, dhammaantood waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad noola shaqaysaan. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaya dadka wanaagsan ee Jarmalka degan ee jaaliyadda isku duuban ee nadiifta ah ee ka wada shaqeeya markaste danaha iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo hadday wax soo darsaanba kala qayb qaata jaaliyadda, hiil iyo hoona la dul istaaga. Aad baan uga mahad celinaya dhalinyarada wanaagsan ee da'da yar ee hadda arrimaha jaaliyadda mar kasta u dhega nugul baaqayaga. Waanan dhammaan waanan u mahad celinayaa.
Gabadii kulankan ayaa daba socday kulamo dhowr ah oo uu gudoomiyuhu la qaatay safiirka Somaliland ee Jarmalka iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.